بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ومجلسكي أما فردقي تضباط aynu ku akhriyeynay diiwaanka Imaam Shaafici raximah allahu tacaala. Qaala aljaamic wafaqahu allah: أجاب الشافعي رجلا كتب له رقعة فيها سؤال قائلا: يداوي هواه ثم يكتم وجده ويصير في كل الأمور ويصبر في كل الأمور ويخضع، فإن هو لم يصبر على ما أصابه فليس له شيء سوى الموت أنفع. Labadan beyt oo Shaaficina laga soo guuriyo, Asmacina laga soo guuriyo, waxa uu leeyahay: ajaaba Shaaficiyu, Shaafici baa u jawaabay, rajulan nin kataba lahu ruqcatan, warqad u soo qoray. Ruqcad waa warqadda yare gobolka, fiiha su'aalun, su'aal baa ku qornayd. Qaa'ilan markaa xaaluu leeyahay Shaafici. Markaa labadan beyd Shaafici baa le, lakin labada beyd waxay ka jawaab, yani sida riwaayadu ay tahay, labada beyd waxay ka jawaabayeen laba beyd oo ka horreeyey, midba beyd buu ka jawaabay. Oo ruqcada hore markii waxa loogu soo qoray: saliil muftiya almakiya min aali Haashimi ida ishtadda wajdun bimri'in kayfa yasnacu, waa ka hoose idinku qoray. Saliil muftiya almakiya min aali Haashimi, muftiga ree Makaad ee Haashimiga ah, markaa min aali Haashim u ahayna de min aali Mualib buu ahaaye, laakiin dee inamaa banu Haashim wa banu Mualib shayun waaxidi oo kaloo markaa ku socda. Muftiga reer Makaad ee bani Haashimka ah waxaad weydiisaa: ida ishtadda wajdun bimri'in kayfa yasnacu, qofka marka uu jacayl ku cuslaado buu leeyahay, ku adkaado, qalbigiisa uu qabsado, muxuu samaynayaa? Gabayuu tirinayaa sidan da iminka ay maaragtay ka sheekeeyaan oo kale. Markaatana wuxuu ugu jawaabay: yudaawii hawaahu, waxaa qalbigiisa ku dhacay hawada ama jacaylka wuu daweynaya oo wuu isbogsiinayaa, waxaa wuu isilowsiinaya. Uma yaktumu wajdahu, wixii ku dhacay markaa jacaylka iyo waxaa uu sheegayana wuu qarinoo dadka yaanu u sheegi. Wayasbiru fii kulli lumuur, arrimaha oo dhan wuu u sabri. Isdaweyntii wax sahlan ma noqonaysa, kol haddii qalbigan wax galaan dhibtiisu way adag tahay. Waa inuu markaa uu sabro oo wayakhdacu, qadarka uu u khuduuco, arrimaha ku imanaya qadarku uu keenay waa inuu u khuduuco oo uu qadarka isu dhiibo. Deetana kiiba haddana wuxuu soo qoray: fakayfa yudaawii walhawaa qaatilu lfataa wa fii kulli yowmin gusatan yatajaracu. Fakayfa yudaawii buu ihi, siduu u daweyn, walhawaa qaatilulfataa, iyadoo hawadii ay dilaysaba, waabuu u dhimanayaa, siduu isu daweeyaa. Wa fii kulli yowmin, maalin walba, gusatan yatajaracu, yatajaracu gusatan, wax uu ku mergado iyuu kakabanaya, yani hawshiisu waa adag tahay. Deetana wuxuu yihi: fain huwa lam yasbir calaa maa asaabahu, hadduu u sabri waayo waxaa helay, falaysa lahu shayun siwa lmowti anfacu, wax geeri u dhaanta male. Inuu meelaha ka daba ooyo oo gabayatiriyo oo heblaayaan jecelahayda guro, waxa u dhaanta buu leeyahay inuu iska dhinto, geeridaaba u dhaanta. Xadiis daciifa ku soo arooray: man cashiqa facafa famaata fahuwa shahiid. Qofka haddii inta jacayl ku dhaco uu isdhowru, is ilaaliyo oo diintiisi iyo arrimihiisi iyo wixii uu ilaaliyo oo cafiif uu noqdo, qof dhowrsoon uu noqdo, iyadoo oo laabtiisa ay gubanayso, hadduu sidaaba u dhinto, in markaa uu ajri weyn leeyahay oo ajru shahaado uu leeyahay ayay soo guuriyeen. Lakiin xadiidku ma ansixin. Walaqad kunaa raweyna Abunawaas waxaa sida ayuu ka heli jireen gabayaagu moogtay oo iyaga xadiiska ugu asaxsan weeye inaga xaggooda, asaxu xadiidi. Walaqad kunaa raweyna can Saciidin can Qataada can Saciid ibn Musayib uma Sacd ibni Cubaada, waxbuu saa isugu wada qasaya wax marka ana man maata muxiban falahu ajru shahaada. Ya walaqad kunaa raweyna can Saciidin can Qataada, Saciid ibn Abi Caruuda Qataada waa ka wariyaa, can Saciidin can Qataada can Saciid ibn Musayib uma Sacd ibni Cubaada. Garanay Sacd ibn Cubaadana halku ka soo geliyey.
Ya ana man maata muxiban falahu ajru shahaada, bidaaya wanihaayaha ayuu ku keeni jiray Ibnu Kathiir. Calaa kulli xaal xadiidku ma asixin. Markaa dee inuu iska dhintaa u dhaantay buu yiri sheekhu, inuu markaa bahdilmo. Wa qaala buu yihi, waa Kaysulhaamiciisii ayuu kana ka soo naqlinaya, laakiin waxba kama jiraan saan sheegi doon. Min almowti laa du sabri yunjiihi sabruhu walaa lijazuucin kaarihi lmowti majzacu, araa kula dii cumrin wain taala cumruhu wacaasha lahu sumun min almowti munqacu, wakulu imri'in laaqin min almowti sakratan lahaa saacatun fiiha yadilu wayakhdacu, falilaahi fansax yabna aadama inahu mataa maa tukhaadichu fanafsaka takhdacu. Abyaadan isagu Kaysulhaamicii aynu hore usoo marnayee aan lagu kalsoonaan karin buu ka soo naqliyey in Shaafici leeyahay, laakiin abyaaddu waxay mashhuur ku yihiin Shaaficiba hortii Yunus bnu Cubayd Alcabdi, waa axad taabiciin, Anas ibn Maalik buu la kulmay baa la yidhahda, oo ruwaaddii xadiidka de aimada aha weeye, Shaafici ba ka horreeyey, Anas baaba arkay baa la yidhahda. Yunus ibnu Cubayd ayaa markaa abyaaddu ay caan ku yihiinoo isaga ayaa markaa rithaa uu sameynayey, rathaa uu sameynayey buu markaa ayuu markaa intanu markaa naftiisa ku samirsiinaya. Cid baa ka dhimatay qiyaastii, markaasuu deetana halkan uu ugu baroordiiqayo. Wuxuu yihi: min almowti laa du sabri yunjiihi sabruhu. Laa du sabri, yani maa du sabri, ma aha qofka adkaysiga leh, yunjiihi sabruhu min almowti, sabrkiisu mid uu ka badbaadinaya ma aha geeri. Yani sabir inaad lahaataa waa muhim, laakiin da ha ku talagelin sabirku inay geerida kaa badbaadiso. Geerida qof waliba uu dhadhaminayo. Walaa lijazuucin kaarihi lmowti majzacu, laamkuu kasrisay. Walaa lijazuucin umay sugnaanin mid argagax badan oo kaarihilmowti geerida nacaya, majzacu meeluu u argagaxu u baxsado geerida uga badbaado male. Ka sabraya iyo ka argagaxaya geerida waa u siman yihi wey. Fulayga iyo geesigu dee waa geeri loo siman, geeri loo dhalay, waa loo wada dhashay. Waxa weeya liduu lilmowti wabnuu lilkharaab, wax dhashay oo aan dhimanayni ma jiro. Kol haddaad dhalatay waad dhimanaysa. Marka ama geesi ahaw ama fulay ahaw ama geerida maarata iska ilaali. Qaar baa laga yaaba inay fulaynimada baabuurta xataa aanay raacino, ku odhanaya nin yahow shilaalkii baa batayo, anigu gaari aan raacayo haye de berber war markiigaas iska joogay, meel loo bixi maayo, anigu safriba maayo, oo marka halkiisaasay ugu imanaysaa, soo garan maysid. Ama markaa waxa weeyaan ka baxbaxso ama isu dhiib, waxa weeyaan waa la dhimanay. Aynamaa takunuu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Markaa wadnaha adkayso. Araa kula dii cumrin, waxaan arkayaa buu yidhi mid kasta oo cimri leh, wa in taala cumruhu, cimrigiisu haba dheeraadee oo wacaasha haba noolaada in badan eh, hee lahu sumun. Waa kan markaa mafcuulkii laba. Araa kula dii cumrin lahu sumun min almowti munqacu. Mid kasta oo cimri leh, si kasta u cimriyo oo u noolaado oo u dheeraado, waxaa uunbuu ku leeyahay halkan u taalla oo u diyaarsan sun xagga geerida ah, oo weliba munqacu la gaamuriyey, gaamurtay. Naqcigu waa wax shayga marka biyaha lagu radiyo ayaa naqci la yidhaahdaa, oo maarata waxa weya naqacahu fi lmaa ama maarata ama anqacahu fi lmaa, biyihiibuu ku dhex radiyey shayga. Markaad marada ku radiso, markaa sun la radiyey oo gaamurtay oo dee kow kaga siinaysa ayaa mid walba uga diyaarsan buu leey xagga geerida. Yani nin geeri ka badbaadayaa ma jiro. Sumun naaqic waa sumun qaatil baa la yidhahda. Marka munqacna waa ism mafcuulo, anqaca summa weeyaan, yani waxa weeyaan wuu u diyaariyeyo, waxoogaa buu dhigay si ay markaa u gaamurto, markaa u adkaato. Wuxuu ihi araa kula dii cumrin wain taala cumruhu wacaasha. Intaasi markaa waa Wain taala cumruhu wacaasha, wain caasha, haba noolaado waqti dheer eh, lahu summun buu leeyay, min almowti munqacu. Wa kullu mri'in, qof waliba, laaqin min almowti sakratan, geerida xaggeeda sakaraad buu kala kulmaya. Wa jaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Marka ina lilmowti la sakaraat waa kii xadiidku ahaa. Qofku inuu marka had iyo jeer geerida xasuusnaado oo uu ku tala gashanaado inuu soconayo. Aayadda qur-aanka uma inakum bacda dalika lamayituun, qolyahan balaaqadu kolkay ka hadlayaan uma inakum bacda dalika lamayituun, tawkiidaad iyo waxaasoo ta'kiida waxaa loo isticmaalaa. Usluubka waa usluub inkaari baa la yidhaahdaa. Qofku markuu shayga dafirsan yahay ayaa loo dhaartaa oo loo adkeeyaa, wallaahi bilaahi tallaahi saa iyo saas weeyaan arrintu. Goormaa la yidhahdaa? Waa markuu qofku dafirsan yahay. Laakiin qofka khaalid dihniga ah iyo qofka muqirkaa looma dhaarto. Wuxuu qofku kula ogol yahay, war maxaa kaa dhaarinaya buu kuohanaya, de waan kula ogayay. Haddaba geerida in san laynoola hadlo sidii markaa wax aynu dafirsannahay oo kale, in wallaahi waad dhimanaysaan, marka waxa weeyaan intaa kadib haddana waad dhimanaysaan oo inna iyo laamu tawkiid iyo waxaasoo ta'kiidaad alla keeno oo usluubkan inkaariga alla keeno, maxaa keeni? Waxay yidhahdeen qolyahan balaaqadu waxa weeyaan tanziilu lmuqiri mansilata almunkir idaa daharat calayhi calaamaat alinkaar. Isagoo muqir ah oo qirsan shaygii ayaa sidii kii dafirsanaa loola hadlaya markaanu u dhaqmaynin sidii qof qirsan. Markaa geeridii waynu qirsannahay, waynu ognahay, laakiin haddana waxaan u dhaqmaynaa sidii dad aan dhimanayn oo ismaba diyaarinayno, geeridii isuma diyaarinayno. Taasaa markaa balaaqada qur-aanku ay markaa keentayo uma inakum bacda dalika lamayituun. Baynamaa wixii ay dafirsanaayeen mararka qaarkood loola hadlaya sidii kuwa markaa aan dafiraadba, inamaa ilaahukum ilaahun waaxid wa ilaahukum ilaahun waaxid, tawkiidaad iyo hawlaha loo gelin maayo. Waayo waxaa laleeyahay, iyadana waxaa laleeyahay ama dafir ama warkani waa cad yahay, uma baahna tawkiid iyo dhaar iyo hawlaha waxaa uma baahna, warku waa cad yahay, macbuud xaqi waa mid keliya un, mid labaad ma jiro. Markaa geerida inuu qofku isu diyaariyo oo had iyo jeer uu qalbiga ku hayo, waa kii aharkii Ibnu Cumar radia allahu tacala canhu ahaa: idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa wa idaa amsayta falaa tantadir asabaax. Waa qofka kayiska, qofka fariidka ah ee dantigaradka ah noloshiisa weeyaan taasi. Wa kullu mri'in laaqi min almowti sakratan, qof waliba geerida wuxuu kala kulmayaa sakaraadkeeda, wuu dhadhaminayaa, wuu la kulmayaa, waanu dhimanaya. Lahaa saacatun, saacad iyo wakti bay leedahay, fiihaa yadilu, uu isdhiibayo, dulloobayo, wayakhdacu, uu markaa khuduucayo, uu hoggaansamayo, aanu is adkaynayn. Qof geerida iska adkaynayo, ka baxbaxsanayo, ka dhuumaalaysanaya ma jiro. Saacaddeedu markay timaado wuu isdhiibayaa qof waliba, mustaslim buu noqonaya. Kulu bni unthaa wain taalat salaamatuhu yowma calaa aalatin xadbaaa maxmuulu. Waxaa lahaa kumaa lahaa Kacb ibnu Zuhayr, soo burdadii maaha, burdadii baanat sucaadu faqalbi alyawma matbuulu waxaa ku jirtay faqultu waqaala kulu khaliilin kuntu aamuluhu laa ulhiyanaka inii canka mashguulu faqultu khalluu sabiilii laa abaa lakum fakulu maa qadara araxmaanu mafcuulu kulu bni unthaa wain taalat salaamatuhu yowma calaa aalatin xadbaaa maxmuulu. Qof aan laxashkaa la saarayn ma jiro, weliba qofka nasiibka wanaagsan. Ka kale waxaaba laga yaabaa in dugaagu meelaha ku cuno cidina laxash saarin, laakiin qof aan geeriyoonayni ma jiro wey. Falilaahi fansax ya bna aadama, ibna aadamoo haddaba Ilaahay daacad u noqo buu yidhi, daacad rabbigaa u noqo. Inahu mataa maa tukhaadichu, haddii aad Ilaahay inaad khiyaamayso ama aad sirta aad isku daydo, fa nafsaka takhdacu, adigunbaa isdagaye, Ilaahay ma siri karaysid. Beydkaa abyaadda markaa Yunus ibnu Cubayd beydkaa dambe beyd kalea ku bedelaayo, wainaka man yucjibka laa taku milahu idaa anta lam tasnac kamaa kaana yasnacu. Qofka ku cajabgeliya aad la dhacdo, Isagoo kale noqon maysid siduu yeelaya haddaanad yeelin. Saalixiintii markaad aragtee xaaladooda iyo taariikhdooda iyo aad ka hesho, ku faraxdo, dee adigu heerkaa gaari maysa ad waxay sameyen samaynin. Maxaa lagaa doonaya markaad taariikhdooda akhriyo dadkii wanaagsanaa oo aad say u noolaayeen aragto inaad adiguna isku daydo. Fatashabahuu in lam takunuu milahum ina atashabuha bilkiraami falaaxu. Qara'a Ibnu Lfuwai, Ibnulfuwai baa akhriyey buu yihi bikhai Qutbiddiin Alwadaashi alkaatib. Ninkaa kaatibka ahe, kaatibku waa qoraaga, dadkan qoraalka ku fiican oo dee madaxdaa samaysan jirtay. Qof markaa qoraayaho had iyo jeer iminkaba way leeyihiin khudbadaha iyo waxay jeedinayaan dad u diyaariyay leeyihin iyo maarata fariimaha ay dirayaan oo kale iyo cid markaa u siyaaqaysa. Marka alkaatib baa la odhan jiray. Ayaa waxaa khadkiisa ku akhriyey buu leeyahay lilimaam Shaafici, isagoo Imaam Shaafici u sheegay. Markaa dee kamuu maqlay, laakiin khad uu qoray ayuu arkay isagoo Imaam Shaafici labadan beyd ka soo naqlinaya. Almaru fii kuuratihi daa'icu wallaysu fii kaydatihi jaa'icu fakhruj tara annaasa watalqa alghina falmowtu laa yadfacuhu daaficu. Laba beydoo baxru sariica. Kolley cid la cuskan karoo Shaafici u nisbaysay ma garanayno. Thacaalibi rasaaishiisa, rasaa'il Athacaalibi, labada beyd way ku yaallaan. Sidoo kale beytka hore Atamhiil almuxaadara isagana Thacaalibi leeyahay, Cabdulmalik Athacaalibi ayaa isaguna uu ku qoran yahay. Sidoo kale Durulfariid lilmustacsimi labada beyd way ku qoray. Waxaasoo dhamiba waxa wey Shaafici cidna uma tiirinaysa. Thacaalibi cidna umuu tiirin. Qaala shaacir ama qaala aakhar ama wax noocaas iska odhanaya. Durulfariidka ayaa Buxturi, shaacirkii caanka Abulwaliid Albuxturi, buu u nisbeeyey. Kolley diiwaankiisana kumaan arag. Calaa kulli xaal waa laba beydoo cid tiri aan la garanin, laakiin waa laba beydoo qurux badan wey. Wuxuu leeyahay almaru fii kuurati, kuuradu waa qofku waa degaankiisa iyo magaaladiisa wey. Kuura bidami lkaaf. Almaru qofku fii kuuratihi daa'icu, qofku degaankiisa uu ku dayacan yahay buui. Wallaysu fii kaydatihi jaa'icu, libaaxuna kayntiisa uu ku gaajoonayo. Haye, marka maxaa xala? Fakhruj buu ku leeyahay, bax, tara naasa dadkaad la kulmi, wa talqa alghinaa, hodantinimona waad heli. Falmowtu laa yadfacuhu daaficu, geerida cidima difaacayse, cidi kaa celin mayse. Hays odhanin haddaad baxdood safarto, safarada waa lagu dhintaa, waa lagu halaagsamaaye, waad dhimanaysaa, hays odhanine bax wey. Nin aan dhul marini dhaayala weeyaan khulaasadu, nin aan dhul marini dhaayala. Markaa bax, dadka aad aragtid, nolosha aad aragtid, aad maskaxdaadu ha kobocdo oo ha korodho. Soo garan maysid meesha aad joogto uun haddaad halkaas uun iska fadhido, dee waad ku dayacmaysaa buui. Qof markaa dayacan iyaad noqonaysa, sida libaaxu hadduu kayntiisaasuun iskaga jiro oo aanu intuu soo baxo ugaarsi tegin, aad markaa waxa gaajo ugu dhimanaya meeshaasi, iyaad adiguna dayac iyo aqoon darro iyo garasho la'aan aad markaa ugu maranaysaa haddii aad halkaaga uun iska joogto. Markaa kana muxuu ina leeyahay? De waa xikmaddaa guudo in dhulka la maro, fasiiru fi lardi, dhulka in la maro oo qofku uu yani waxa weeyaan khibaraadka bani aadamka ka faa'iidaysto oo bani aadamka la kulmo oo sida loo nool yahay arko oo nolosha uu barto, waa arrin muhiima. Anshada Cabdullaahi bni Moxamed ibni Cadiy lilfaqiihi Ashaaficiy. Ninka Cabdullaahi bni Maxamed ibni Cadiy la yidhaahdo ayaa faqiihii Shaafici ah, waa Imaam Shaafici, wuxuu u tiriyey markaa waxa wey u nisbeeyey labadan beyd: Almar'u in kaana caaqila warican yashgaluhu can cuyuubihim waracuh, kama alcaliilu asaqiimu yashgaluhu can wajaci annaasi kullihim wajacuh. Almaru qofka, dabcan ninkaa ka soo gur Cabdillahi bn Maxamed ibn Cadiy ma garanayno kolley, Ibn Cadiygii saaxib alkaamil magacaasoo kale isaguna wuu leeyahay, laakiin allahu aclam inuu isaga yahay iyo inuu mid kale yahay, saasuunbu Bayhaqi weriy. Almaru in kaana caaqilan warican, qofku haddii uu yahay qof garasho leh oo xalaal miirad leh, yashqaluhu waxaa ka mashquulin can cuyuubihim, can cuyuubi nnaasi, dadka ceebahooda. Icaadatu damiir calaa gayri madkuurin weeyaan lilcilmi bihi, damiirka waxaa loo celin cid aan la soo sheegin, waa la iska garanaya de, kullu man calayha fan oo kale wey.
Can cuyuubihim, can cuyuubi nnaasi, dadka ceebooda waxaa ka mashquulin waracuhu, isaga xalaal miirashadiisa. Kama alcaliilu saqiimu yashghaluhu, sida qofka buka ee dee liita ay uga mashquuliso can wajaci nnaasi kullihim, xanuunka dadka haya dhammaantiiba, wajacuhu, isaga xanuunkiisu. Qof xanuunsanaya oo sakaraada oo xaaladiisu liidato, hebel baa isna buka, kii kalena wuu bukaa, kii kalena wuu bukaa, miyuu haleelayaaba warkaasi? Hawshaasi uma taallo. Hebel baa xanuunsanaya iyo kan kalaa xanuunsanaya iyo nin isagu tiis naftiisa hinraagaya oo isaga naftiisa hayso oo xanuunkiisii la tacaalaya, hebel baa bukiyo hebel baa buka iyo hebel baa caafimaad iyo hebel baa ilma u dhashay iyo hebel baa kan ah, warkaa ma hayo. Tiisanaa ku weyn, tiisanaa mashquulinaysa. Haddaba haddii uu qofku caqli iyo garaad leeyahay, ceebka saliim maba noqdaba. Nin anigu alxamdulilah ilaahaygu ii nicmay, wax ceebahoo aan leeyahay maanta maalinkaa maanta isleeyahay halkaa iska hagaaji maba jirto, hadduu qofku yidhaahdo garaadliyo ugu filan. Inaad ceebtaada garan weydo iyaa nusqaanta ugu weyn. Inaad ceebahaaga barato oo ceebahaaga aad ku mashquusho ayaa caqli oo dhamina yahay. Reer hebel waa sida kan, hebel kale waa sida, caynkan iyo caynkan, halkaasuun fadhiyo oo dadka uun faallaynaya haddaad aragto, waa qof bilaa caqli, aan garaad lahayn iyo garasho. Waxa weeyaan qofka caaqilka ihi ceebihiisana ku mashquulsany, kuwiisa siduu u hagaajin lahaa. Naftiisii aqalkaagii oo gubanaya miyaad la carari baaldiye biyo ahood guryaha kala daminaysa? Suuragal miyay tahay? Qof gurigiisii gubanayo oo wallahi hebelna gurigiisii dabkii baa gaadhay lahoo xaggaa baaldiga ula sii cararaya, dadku waxay odhan doonaan maskaxdii baa isku dhex daadatay kolkii dabkii iyo wixii ay qabsadeen ayuu ninkii uu isku dhex daatay baa la odhan, soo ma? Haddaba waa sidaasoo kale qofkan dadka ceebahooda ku mashquulsan. Suni nafsa waxmilha calaa maa yaziinuha, waxaa kusii jirtay abyaadda xaggii dambe, wacaynuka in abdat ilayka masaawiyan fasunha waqul yaa nafsu waqul yaa caynu linnaasi acyunu. Ya lisaanuka lisaanaka laa tadkur lisaanuka, nacam, lisaanaka laa tadkur bihi cayba, laa tadkur bihi cayba mri'in fakuluka cawraat walinnaasi alsunu. Ayaa kusii jirta abyaadii Cali bin Abi Taalib loo nisbay jiray. Lisaanaka laa tadkur bihi cayba imri'in ama wax noocaas oo kale, qof ceebtiisa ha ku sheegin carabkaaga, maxaa yeelay fakuluka cawraatun walinnaasi alsunu, gebigaa wada ceeb baa tahay, dadkuna af way leeyihiin. Oo waxa weeyaan de haddaad dadka ceebahooda aad faaqido, kuwaagana waa la faaqidi, deetana fadeexad baad adduunka uga bixi. Wa caynuka in abdat ilayka masaawiyan, ishaadu hadday ku tusto dadka ceebahooda, fasunhaa ilaali, waqul yaa nafsu yaa caynu linnaasi acyunu, dadkuba indhay leeyihiin aniga ay arkayaan, way ku arkayaan dhe, saad adiguba dadka u arkaysa iyo dadkuna kuu arkayaan, ceebahaaga way ogyihiin, waa la ogaanaya. Markaa is ilaali oo tartiibso oo si markaa waxa weeyaan edeb leh adduunka u dhex joog, magaalo joog xumo ha ku dhex noolaanin ummadda. Waxaa dadku inta badan ay ku jiraanna waa waxaas weeyaan. Xadiidkiina muxuu ahaaba? Yaraa axadukum alqadaata fii cayni akhiihi walaa yara aljidca fii caynihi. Qofku wuxuu arkayaa saxarka qofka kale ishiisa ku jirta, laakiin geedka weyne isaga ishiisa dhex jiifa iyo jiridda ku jirta ma arkayo. Amhaashii nabowiga ahayd buu ka mid yahay. Oo qofku ceebaha dadka kale haba yaraadaana wuu arkaya, ceebihiisa waaweyn ee laga fajacayana ma arkayo, uma muuqdaan. Markaa qofka caaqilka garashada lihi naftiisuu ku mashquulaa, kuma mashquulo dadka. Almaru in kaana caaqilan, qofku hadduu yahay qof garasho leh oo haddana warican xalaal miirad leh, yashqaluhu can cuyuubihim, dadka ceebahooda waxaa ka mashquulinaya waracuh, isaga xalaal miiradkiisaasi iyo caqligiisa iyo garaadkiisa. Kama alcaliilu saqiimu, sida qofka buka ee saqiimka, caliil iyo saqiim waa isku macno, laakiin da wuu isku sii tawkiidinaya.
Yashqaluhu uu uga mashquuliyo can wajaci nnaasi kullihim, dadka oo dhanba xanuunka haya, wajacuhu ama wajacuhu, dabcan gabayga saasaa loo akhriyaya, isaga markaa xanuunkiisu sida uga mashquuliyo dadka xanuunada haya oo kale weeyaan. Had iyo jeerna waxaa la yidhi sharu lwaraa bicuyuubi nnaasi mushtagilu mithlu dhubaabi yuraaci mawdica alcilali, Ibn lmuqri baa laha. Sharu lwaraa bicuyuubi nnaasi mushtagilu, dadka ka ugu liitaa wuxuu ku mashquulsan yahay ceebaha dadka, kaasa dadka ugu liita. Tusaalaba lagu keenayo waa milu dhubaabi baa lagu yidhi, waa diqsiga oo kale oo yuraaci mawdica alcilali, meesha nabarkee dheecaanka iyo wasakhdu ay marsan tahay iyo qurunka ayuunbuu raadsadaa. Jirkaagaasoo dhan haddii caraf iyo udgoon iyo wanaag iyo caafimaad qab iyo wax ka muuqdaan, meel yarna nabar kaaga yaallo, diqsigu halkuu isugu tegaya? Halkaasunbuu isugu tegaya, intan kale oo dhan ku istaagi maayo. Markaa dadka wanaaggoodii oo dhan qofka laga qariyey ceebahooda un ku dul istaagayaa, dee diqsigaasuu la mid yahay. Qaafiyat lfaa. Wa qaala buu yidhi: kayfa alwusuulu ilaa sucaada waduunaha qulalu ljibaali waduunahuna xutuufu, alrijlu xaafiyatu wamaa lii markabun waalkafu sifru waariiqu makhuufu. Xabashii malaa ku aqriya hutuufu markuu yidhi, xaadii baa ha ka noqotay. Kayfa alwusuulu ilaa sucaada, gabadhii Sucaad la odhanayay sidee loo gaari buu leey. Wa duunahaa waxa ka sokeeya qulaluljibaali, buuro figtoodii sare, yacni waxa weeyaan buuro dushood ayaa la sii maraya. Wa duunahunna, buuraha figtoodaana waxaa ka sokeeya xutuufu, meelo lagu haligmo. Xadfigu waa halaag, mawdkii wey, halaag baa ka sokeeya. Alrijlu xaafiyatu, lugtu way qaawan tahay. Wamaa lii markabu, waxaan jeeda lugtu way qaawan tahay ma yani way cagaagan tahay. Alrijlu xaafiyatu, lugti way cagaagan tahay. Wamaa lii markabu, wax aan fuulana ma haysto. Walkafu sifru, gacantaydiina waxba kuma jiraan, way marantoo lacag aan wax xataa ku kiraysta ama aan ma jiro. Waariiqu makhuufu, jidkuna mid laga baqanayo weeyaan. Labadan beyt Bidaaya wa Nihaaye iyo markaa masaadir kaleba way ku qoran yihiin, laakiin cid Shaafici u nisbaysay kuma arag. Wadaadkuna wuxuu ka soo naqliyey Manaahij atawasul fi Mabaahij atarasul iyo Aljawhar Nafiisi, ma aha masaadir rasmiya ma aha. Marka cid Shaafici u nisbaysayoo la ictimaadi karo ma hayno, laakiin waa laba beydoo de iska ramsi bay samayn jireen marka qaarkood. Yani waa sucadadan iyo waxaanu ka sheekeynaya waa jannadii bay leeyihin, jannadii buu ka sheekeynaya. Marka mararka qaarkood bay deetana dee maadaama marka la gabayo gabayaagii inta badan dumar iyo waxyaalaha ay ku mashquulsan yihiin, wixii iyagu dariiqadoodii oo kale la yar marayo, deetana markaa iyagiyo ka sheekeynaya jannadii iyo wixii lamidka ahaa iyay gabadh ku halqabsadaan. Marka halkee loo mari buu leeyo, sidee loo gaarayaa? Yacni waxa weeye xaaladdu way adag tahay, cawaa'iqda iyo waxyaalaha iga hortaaganna waa badan yihiin, hawadii, shaydaankii, naftii, waxaasoo dhan iyaa qofkii de waxa weeyaan ka hortaaganoo xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat, halkaas ayuu u socdaabay qaarkood leeyihin oo waa ramsi. Marka halkee loo gaari karaa buu leeyahay gabadha iyada ah? Waxa weeyaan halka la marayaa waa waxa weeyaan waa buura dushood. Qullat ljabal waa iyo qunat ljabal, nuun iyo laam waa la aqriya, qullat ljabal iyo qunat ljabal iyo qimat ljabal iyo dirwat ljabal, waxaasoo isku wada macno wey. Buurta dhakadeedii wey, buura dhakadood baa la marayaa buu leeyahy. Buuraha maarata halkaa sarena halaag baa ka sokeeya, cagtaydiina way cagaagan tahay, waxaan fuulana ma haysto, lacagaan wax ku kiraysta ama aan cid igu qaadaynaana ma haysto, jidkuna haddana bahalo iyo waxyaalaha jiro oo waa makhuuf oo waa la baqaya. Yani waxa weeyaan jannada dariiqeedu waxa weeye waa adag yahay. Haddaynu ramsi ka dhigno sidan ay sheegayaan ay labada beyd u macnayno, waxay noqonaysaa de waxa weeyaan silcatullaahi haaliya, bilaash laguma tegayo, dadaal iyo tacab fara badan ayaa markaa lagu gaarhaya. Qaar baa ka jawaabay labada beydo, Waxay yidhahdeen yasilu lmashuuqu ilaa sucaada bijuudiha ina alkariima cala adaciifi catuufu sidqu lmaxabati sullamun faclaq bihi tasil alxabiiba walaa yarucka makhuuf. Qofka markaa xiisuhu hayaa ciddii uu jeclaa wuu gaadhi, waxaanu ku gaadhi deeqsinimada ciddaa la jecel yahay, yani deeqsinimo ilahay baad halkaa ku gaari kartaa wey. Ina alkariima cala adaciifi catuuf, deeqsigu ka daciifka ah wuu u naxariisan og yahay. Marka haddii jacayl dhaba lagaa helay baa lagu leey ilaahay wuu ku naxariisanayaado waad gaadhi. Wuxuu yidhi markaa sidqu lmaxabati sullamun, jacaylka dhabta ah ayaa sallaan ah. Ee faclaq bihi, kaa qabso jacayl dhaba oo jannadii aad jeceshahay ood ilaahay jeceshahay oo de wanaag aad jeceshahay, haddii lagaa helo ood kaa ku dhegto, dee maxaa waxa weeyaan waa markaa waad gaadhaysaayo. Wuxuu ku leeyahay tasiil alxabiiba, wixii aad jeclayd waad gaadhi, walaa yaruka makhuuf, wax markaa laga cabsadaan adiga ku argagax gelin maayaan, laakiin waa in adiga horta lagaa helo sidqulmaxaba, waa in lagaa helo. Saasuu markaa. Wa qaala wuxuu yidhi buu yidhi racat الnusuuru biquwati jiyafa alfala waraca adubaabu shahda wahwa daciif. Beydkan isagana kolley cid Shaafici u nisbaysayoo la cuskan kara ma hayno. Dhowrkaa masdere isagoo hoosta uu ku qorayo ayuunbaa qoraya, iyaguna waa masaadir dambe wey, kutub dambe wey, maraajic dambe. Laakiin waa beyt iska macquulaho abyaad inoo iman doonto Shaafici laga soo guuriyena la micno noqonayo. Racat inusuuru waxay daaqday buu ku yidhi gorgoradii, gorgorkii wuxuu daaqay biquwatin, isagoo awood leh ayuu haddana wuxuu cunayaa jiyafa alfala. Alfala waa jamcu falaatin, waa meelaha bannaanka, bannaanada baktigii yaallay ayaa u raashin oo u quuda buu yidhi. Waraca dubaabu shahda, diqsigiina wuxuu cunayaa malabkii, wahwa daciif, isagoo bilaytaala. Yani wuxuu ku leeyahy aqdaar arsaaqda ilaahay baa qaybiyey, maaha awood iyo xoog iyo daciif maaha. Diqsigaa iska liitaa malab yaroo soo dhigato ku dhex dhacayaayo, wuxuu ka qaadan kara ka qaadanaya iskaga tegay. Gorgorkii iyo wixii awoodda lahaa bakti bay ku meeraysanayaan buu yihi, meelaha ay ka raadinayaan. Marka arrintu ma aha arsaaqadu awoodda kuma timaado. Way noqon doonta gabayo markaa tan si markaa waxa weeyaan waadixinayo Shaafici uu leeyahy. Samica Xarmalatu Shaaficiya yaquul, Xarmalatu bnu Yaxya Tujiibi waa min ruwaati almadhab aljadiid almisri. Xarmalatu bnu Yaxya Tujiibi baa la yidhahdaa. Kitaab buu Shaafici ka wariyin jiray, kitaabu Xarmala ma hayna imika, kutubta mafquudkii Shaafici uu lahaa ayuu ka mid yahay oo kitaabu Xarmala baa la odhan jiray. Wa fii kitaabi Xarmalata baad ku arkaysaa kutubta madhabka. Marka waa kitaabu isagu hadalkii Shaafici uu ka qoray oo Shaafici uu ka wariyo ayuu ahaan jiray Xarmalatu bnu Yaxya Tujiibi. Markaa waa Masri buu ahaa, raggii markaa Imaam Shaafici raximah llahu tacala ka warinayey madhabka jadiidka. Xarmala wuxuu maqlay Shaafici oo leh: wadaci aladiina idaa atowka tanasakuu waidaa khalow fahumuu di'aabu xiqaafi. Isku idaafaysantahay. Wadac waxaad iskaga tagtaa, alwow bixasabi maa qablaha, aladiina kuwii iskaga tag, idaa atowka markay kuu yimaad oo dadka ay la joogaan, tanasakuu cibaado muujiya oo ahlu cibaado iska dhiga, wa idaa khalow markay gaar noqdaanna fahumuu di'aabu xiqaafi, waxa weeyaan yey joogta markaa bannaan. Xiqaaf waa jamcu xiqfiyo, xiqfigu waa rimaalkii meelaha dee dhulka carabaha saxaaraha ah, niis waaweynoo maaragtay sidii buurahoo kale ah ayaa la arkaa, dabayshu ay kolba meel u qaado, kolba meel markaa dee ku tuusho. Marka yani wuxuu ujeedaa yaydii saxaraha joogay, meeshaa ay rimaasha iyo markaa waa niistu ay ku badnayd oo bannaanka ahayd, yaydii joogtay oo kale ay noqonayaan markay keligood yihiinoo dad iyo duunyo toona reebi maayaan. Waxay qaadi karayaanba way qaadayaan, waxay fali karayaan way falayaan, laakiin markay dadka la joogaan waa awliye Ilaahay. Kuwaa iska ilaali buu ku leeyay, kuwa noocaasa iska ilaali. Markaa yani de waxa weeyaan qofka waxaa la doonayaa an yakuuna daahiruhu ka baatinihi wa calaaniyatuhu ka sirihi. Markuu dadka la joogayo, markuu keligii yahayba, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqo.
Oo yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi. Qofku aan noqon, waxay dhahdaan laa tajcal illaaha ahwana annaadiriina ilayk. Ilaahay ha ka soo qaadin inuu yahay cidda ku soo eegaysa, ku arkaysa ka ugu liita. Dadka kale oo dhan waad ixtiraamaysaa, marka inay xumaan kugu arkaan waad iska ilaalinaysaa, dadkii waad iska ilaalinaysaa, laakiin Ilaahay inuu ku arka adigoo xumaan samaynayo iskama ilaalinaysid. Marka macnaheedu waxa weeyaan dadka ayaa kaala qiimo badan rabbigaagii ku abuuray ee ku khalqay jala wacala. Laa tajcal illaaha ahwana annaadiriina ilayk, saasay markaa ay noqonaysaayo qofku inuu ogaado inuu Ilaahay ka weyn yahay dadkan uu ka xishoonayo, dadkan uu ixtiraamayo, maarata hadalka kala gabanayo, xumaanta kala gabanayo, Ilaahay jala wacalaa ayaa ka weyna inuu isaga iska ilaaliyo. Waxaa kaloo loo soo wariyaa: wadaci aladiina idaa atowka tanasakuu waidaa khalow fahumuu dhi'aabu khiraafi. Waa yey maarata ari lagu sii daayey, khilaaf waa jamcu maarata kharuufta, waa wankii ay markaa wanan lagu sii daayey oo kale, mid markaa noqonaya markuu keligii yahay oo macsiyadii iyo balaayadii iyo dembiyadii wax walba tiimbanayo, waxba iska ilaalinaynin, kuwa noocaasa iska ilaali buu kuleeyay. Waa shaqadii munaafiqiinta. Waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamana waidaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Qaafiyat lqaaf. Kaana ashaaficiyu radia allaahu canhu yunshid: idaa ra'ayta shabaaba alxayi qad nasha'uu laa yaxmiluuna qilaala alxibri walwaraqa walaa taraahum lada alashyaakhi fii xalaqin yacuuna min saalixi alakhbaari ma ittasaqa facaddi canhum wadachum inahum hamajun qad badaluu biculuwi alhimmati alxamaqa. Ayb, abyaadan oo masaadir dhowrihi ay Imaam Shaafici raximah llahu tacaala u nisbaysay, markan isagu mala alaadaab asharciya unbuu ka soo naqliyey, laakiin taarikh Dimishq iyo Alansaab lisamcaani way ku taallaa abyaadu, iyadoo markaa weliba ay sanad ku warinayaan. Sidoo kale Xusnu Tanabuh linajmi alghazi isaguna Shaafici raximah llahu tacaala uu ka soo guurinaya. Wuxuu leeyahay: idaa ra'ayta shabaaba alxayi qad nasha'uu, markaad aragto dhallinyarta xaafadda oo barbaaray, laa yaxmiluuna qilaala alxibri waalwaraqa, iyaga oo aan sidin haamihii khadka iyo maarata kutubta waraaqaha. Dhallinyarta xaafaddu hadday kacaan iyagii oo aan qalin iyo buug sida wey, yacni iyagoon wax baranaynin hadday kacaanoo dhallinyar aan waxba baranaynin ay noqdaan, oo walaa taraahum aanad ku arkaynin ladal ashyaakhi culamada agtooda fii xalaqi, iyagoo xalqadaha soo fadhiisanaya oo yacuuna ka weelaynaya oo ka xifdiyaya min saalixil akhbaari, akhbaarta iyo axaadiista iyo wararka kuwooda wanaagsan, matasaqa inta markaa waxa weeyaan u nidaamsantay ee yani u xasishay ee ay heleen, facaddi canhum, kuwaa iskaga gudub weydaaro, wadachum iskaga tag, inahum hamajun. Hamajku waa dadkii wax magaratada ahaa, alhamaj aracaac, dadkan caamada ah. Carabtu way ka ciilbaxeen, waxay kelmada ku yidhahdeen waad yaabaysa. Hamaj bay odhanayaan, raac bay odhanayaan, altaqaam bay odhanayaan, alghawqaa bay odhanayaan, kelmado fara badan iyay u sameeyeen. Ya marka dadka waa hamaj, yani waa dad wax magarata ah oo marka waxa weeyaan caamo ah, iskaga tag buu leey. Qad badaluu biculuwi alhimmati alxamaqa, xamaqa iyo xumqa, laakiin dee qaafiyada ayaa nagu qasbay, labaduba waa isku macnee, xamaq iyo xumq. Marka xamaq baa laakiin qaafiyada u saxa. Waxay ku bedeleen himadii sarraysay, hankii sare waxay ku bedesheen doqoniiba buu leey. Yacni waxa weeye bulshada eego, bulshada haddaad aragto dhallinyartoodii oo wax baranaysa oo culamada ka agdhow oo hoos ordaya oo intaa qalimadii iyo bugaagtii sito oo wax qoraya, bulshadaasi waa bulsho la rajeeyo oo rajo laga qabo. Laakiin haddii dhallinyartu ay kubad iyo fataatiir iyo meelo fadhfadhi iyo Waxaasun iyo moobil la moobil dadka maarata meelaha madow lagaga qaaday, intaasun hadday ku mashquulaan, bulshadaasi waa bulsho hagaastay weeyaan, bulsho baaba ah ayay bulshadaasi noqonaysaa. Laakiin dadka waxaa rajo laga qabaa intay buug iyo qalin sitaan oo ay wax baranayaan, weliba culumtii shareecada ay danaynayaan oo culammada ay ka agdhow yihiin. Idaa ra'ayta, haddii aad aragto ama markaad aragto shabaabal xay, dhallinyartii xaafadda oo qad nasha-uu barbaaray, laa yaxmiluuna iyagoo aan sidanin qilaalalxibri, haamihii khadka iyo walwaraqa aan sidanin, markaa waxa weeyaan bugaagtii iyo waraaqihii, walaa taraahum oo aanad arkaynin ladal ashyaakhi, culamada agtooda, fii xalaqin, iyagoo xalqadaha fadhiya, yacuuna oo ka xifdiyaya min saalixi alakhbaari, wararka kuwooda wanaagsan, matasaqa, inta markaa isku hagaagtay, yani waa kolba inta dee la isugu soo hagaajiya loo sheegay baa loo jeedaa. Facaddi canhum, xaaladda iyaga iyada ah, facaddi canhum, ka gudub. Wadac markaa caddi cankada haddii lagu ihahdo waa waxaa iskaga tag wey. Wadachum, iska dhaaf, inahum hamajun, waa dad markaa hamaj ahoo wax magarata ah, bilaa caqliya. Qad badaluu, waxay ku bedesheen biculuwi lhimmati, hankii sare waxay ku bedesheen alxamaqa, doqonimadii, oo markaa ficilkan xamuqa, xamuqa xumqan wa xamiqa xamaqan, labadaba ficilku wuu ku yimaadaa. Xamiqa oo facila yaxmaqu, deetana xamaqan buu noqonayaa. Sidoo kale waxa uu ku yimaadaa marka xamuqa xumqan iyo xamiqa xamaqan. Marka inaynu imika saan idhaahno iyaa inoo fiicano, waxay ay ku fiicnaanaysaa haddaynu alxumqaan idhaahno, qaafkii sukuun baa ka horeynaysa, deetana qaafiyadii way isbedeleysa. Ilan markaad abyaaddaa hore o dhan aad eegto, maxaa ka horreeyey qaafka? Laba xarako, waraqa, ittasaqa. Marka xamaqaana iyadana saas oo kale ayaynu markaa ugu dooranaynaa tan markaasi waxa weeyaan noocaan. Markaa hamajkuna xagga luqa ahaan waa cayayaan yaryaroo xoolaha iyo waxyaalaha iyo markaa ku dega. Markaa deetana dadkii markaa caamadii baa hamaj la yidhi iyagan, alhamaj aracaa waa iska cayayaankaa, cayayaankii waxba dhaamaan baa war qofku waxba, qofku haddaan caqli lahayn, wax garasho lahayn oo aanay waxba u bilownayn, dee waxba ma dhaamo markaa cayayaankii ma duqsigaasi iyo waxa la midkaa. Wa qaala wuxuu yidhi buu yihi Shaafici: raama nafcan fadara min gayri qasdin wa min albiri maa yakuunu cuquuqa. Waa beyt isaguna caana, laakiin Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala waxa uun u nisbeeyey, waxaa markaa masaadirta Ibnu Khallikaan iyo Safadi iyo iyaa u sheegayo iyaguna, laakiin ma odhan Shaafici baa yidhi, waxay yidhahdeen waxaa loo nisbeeyaa Shaafici, waxaa laga sheegaa, markaa may jasminin inuu isagu leeyahay, lakiin waa beyt caano. Wuxuu leeyahay: raama nafcan, waxtar buu doonay, fadara, markaasuu dhib keenay, min gayri qasdin, isagoon u jeedin. Wa min albiri, samafalka waxaa ka mida, maa yakuunu, wax noqda, cuquuqa, caaqnimo. Yacni wuxuu leeyahay waxaa dhici karta qofku marar fara badan hadduu farsamo xun yahay, isagoo waxtar isleh inuu dhib keeno ama uu garaad xun yahay. Oo kuwii halkan oo kale qiso ka sheekeyn jiray, dub ama baashan butida innagu aynu idhahno ayaa nin saaxiib la ahayd bay dhahdeen qolyahan carabtaa sheegay. Deetana saaxiib baa la ahayd, de markaa way wada socdeen, geed buu markaa hoos seexday ninkii. Geedkii markuu hoos seexday, markaa diqsibaa deetana halkan ka fuulay. Baashii markaa butidii waxay isku dayday inay markaa ka kiciso kolba dubkii. Dee diqsigii intuu kolba duulo haddana soo fuulaya, tegi maaye. Markii dambe intuu dhagax qaaday ayuu diqsigii halkan fadhiya ayuu markaa madaxa ku bashaaqiyey. Marka eeg, diqsiguu u jeedaa isagu soo maha, laakiin de qofkiibuu dilay. Marka waxa weeye qofku marar fara badan farsamo xun yahay ama caqli daran yahay, isagoo waxtar isleh ayuu wax kharibaya. Markaa dee waxa weeye waa intaa iyadana lagu baraarugsanaado oo markaad wax samaynaysa inaad caqligii iyo maskaxdii aanad ka tegine wanaag doon keliyun aanay ka ahanin, wax waliba qaab iyo nidaam iyo hab buu leeyahay.
In markaa qaabkiisi iyo nidaamkiisi iyo hawshiisii la maro ayaa dee loo baahan yahay. Waxaa iyadoona la mid noqonaysa qaar baa su-aal baa la weydiinaya isagoon aqoon lahayn. Maalin dhawid nin baa waxaa su-aal masaajid laigu weydiinaya waxay ahayd, nin baa noo yimid oo nagu yidhi 30 Ramadaan baanan soo soomin iyo 32 waxay mooyaane. Markaa tan un talow maska soomaayo, tanaan doonaya inaan soomee maxaa markaasaan ku dhiri buu yidhi, muxuu Ilaahay tankaa ku falaya soonkaa 32 hore haddaanan soo soomin, tan soonka aad soonto Ilaahay muxuu ku falaya? Orodon naga tag, waxbana ha soomin, saasay ku yidhahdeen. Markaa iyagaa markaa su-aasha soo qoray markii dambe oo le miyaanu saxsanin mise waanu qaldanay. Iyagu markaa waxay sahay ninkan edabta daran leh baasha ku adkeeya, laakiin dee sax maaha. Waxay la mid noqonayaan kii ninkii 99-ka dilay u yimid ee uu ku yidhi war 99 baan dilay, toobad ma leeyahay? Uu ku yidhi may, malihid. Waa kii isagana dhaafiyey nafta 100-kan kugu buuxinayay. Marka waa maxay? Isagu wax wanaagsan sheeg buu isleeyahy, laakiin wax khariban buu sheegay. Qofku markaanu aqoon lahayn inuu masaa-isha ka hadla ma aha, isagoo wanaag same isleh ayuu xumaan keenay. Waxaad samafal moodaysay baa caaqnimo noqday buu ku leeyay, waalid caaqnimo noqday. Raama nafcan fadara min gayri qasdin wa min albiri maa yakunu cuquuqa. Wa qaala wuxuu yidhi buu yidhi wa tarkii muwaasaata alakhilaa'i biladii xawathu yadii dulmun lahum wa cuquuqu wa inii la astaxyii min Allahi an uraa bixaali itisaacin majaal itisaacin bixaali itisaacin wasadiiqu madiiqu. Waay, labadan beyt masaadir dhowray ku yaalaan iyadoo aan cid loo nisbaynin, sida almuntaxal lilthacaalibi, alsadaaqa walsadiiq liltawxiidi, muxaadaraat aladibaa, muxaadaraat aludabaa liraagib alasfihani. Wuxuu markaa beytka hore uu u nisbeeyey Abu Cumar Alqaadi ninuu ku magacaabo. Durulfariidkana labada beydba nin Abulxasan ibni Muqlah, kole ibni Muqlihii caankahay wasiirka ahaa maaha, kan Alqaadi buu leeyahay, Alqaadi Abulxasan ibni Muqlah, maan garanin qofkuu yahay ninkaasuu nisbay, lakin cid Shaafici u nisbaysay masaadirta kuma arag. Wuxuu yihi wa tarki ka tegidda aan ka tegayo muwaasaata alakhilaa'i, asxaabta waxtarkooda inaan wax taro oon wax garab galo, inaan asxaabtayda garabkooda ka baxaa oo aan wax kaga tari waayo, biladii xawathu yadii, waxa gacantaydu koobtay, waxa gacantayda ku jira inaan wax kaga tari waayaa, dulmun lahum, waa dulmi aan dulmiyayo, wa cuquuqu iyo caaqnimo aan asxaabtaydii markaa caaq ku noqdo. Wa inii la astaxyii min Allahi, Ilaahay baan ka xishoonayaa an uraa in laygu arko bixaali itisaacin, xaalad markaa balballaarsi iyo markaa waxa weeya nolol wanaagsan, wasadiiqu madiiqu, iyadoo saaxiibkayna uu madiiq yahay oo yani mid markaa cidhiidhi ku jira, yani fii madiiqin, meel cidhiidhiya, madiiq waa meesha cidhiidhiga, iyadoo asxaabtaydii meel cidhiidhiya ku jiraan oo noloshu ku adag tahay, inaan ana iska balballaarsado iyagana aanan wax tarin, arrinta noocaasa Ilaahay baan uga xishoonayaa buu leeyay. Waa arrin markaa dee fiican oo dhaqan la doonayo qofku dadka asxaabtiisa iyo akhyaartiisa iyo maaragtay inaanu ogaadu ka warhayo. Weliba waxay yidhaahdaan haddii aad markaa waxa weeyaan berigaad beerka u jiiftay rag aad asxaab ahaydeen ay jireen inaad waxba haynin oo hadhow talo adiga maaragtay waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala kuu nicmeeyey, ha odhanin qoladii hore isku leefal iminka ma nihine, dee shimbirba shimbirkiisu la duulaayo, hadda waxa weeyaan leefalkaygaan la soconayaa raggii nin aan garanay ha iska dhigin. Ninka raggii baa la yidhi wuxuu xasuustaa markii markaa waxa weeyaan uu nicmo helo, man kaana ya'lafuhu fi lmanzili alkhashini, qofkii la noolaa markii waxa weeyaan xaaladdu adkayd, gurigii markaa qallafsanaa qofkii la jiifay, qofka markaa xasuusta weeyaan qofka kariimka ihi marka isaga uu markaa waxa weeyaan wax wanaagsan helo. Marka wuxuu leeyahay ragga asxaabtayda akhyaarta maarata waxa weeyaan wanaaguna kulmiyey, in aan kala bakhaylo waxa gacantayda ku jira waa doqoniimo iyo dulmi iyo caaqnimo. Wa qaala buu yihi, wuxuu yihi waidaa cajazta can ilcaduwi fadaarihi wamzuj lahu ina almisaaja wifaaqu falmaau binnaari alatii hiya diduhu yucطi الnidaaja waطabcuha alixraaqu. Saasaa inoo qoran, inkastoo halkaana wamzax lahu ina almusaaxa Ina almisaaxa wifaaqu. Laakiin labada beyt sida ay ku saxan yihiin ama moodo inay ku hagaagsan tahay wey: waidaa cajazta can alcaduwi fadaarihi wamzuj lahu ina almisaaja wifaaqu faannaaru bilmaai aladii huwa diduhu, faannaaru bilmaai aladii huwa diduhaa, saas wey. Faannaaru bilmaai aladii huwa diduhaa, nacam, tucطi الnidaaja wa طabcuha alixraaqu. Saasay masaadirta badankeeda ay ugu taallaa, walow qaar badani wamsaxda ay qorayaan. Ama tan kale inay fannaaru ay tahay, falmaawdan aanay ahayn, masaadirtu isku waafaqsan tahay oo fannaarudaa soo horeysa, macnuhuna saasuu ku qurux badan yahi. Fannaaru bilmaai alladii baad halkaana ku bedeli huwa diduhaa, dabairto dhan bay soo bedelaysa. Tucطi الnidaaja wa طabcuha alixraaqu. Labada beyt isagu Rawdaat ljannaat baan ka keenay buu leeyay, laakiin labada beyt waxaa ku caan ah Ibnu Nubata, ashaacir Ibnu Nubatat Asacdi. Laba Ibnu Nubata kala jira. Ibnu Nubatat Almisri oo kan laga yaaba imika inuu sii caansan yahayba, kaasi waa mid dambe isagu, laakiin waa kii hore qadiimka. Ibnu Nubatat Asacdi baa la odhan jiray, Masri maahina Baqdaadi buu ahaa. Markaa Ibnu Nubata ayaa labadan beyt caan ku ah, Taarikhu Baqdaad iyo Alansaab Lisamcaani iyo Alkaamil fi Taarikh iyo Albidaaya Wanihaaya iyo keyrkoodba isaga ayay u sheegayaan. Haddaba wuxuu leeyahy: waidaa cajazta, markii aad keli aad ka itaal yaraato, yani aad waxa weeyaan itaal u weydo, canil caduwi, cadowgaaga haddaad awood aad ku muquunisa haddaad weydo cadowgaaga, fadaarihi, la meerayso oo kale wey. Mudaaraadku waa inaad qofka waxa weeyaan u muujiso raalli ahaansho adigoon raalli ka ahayn. Markaa nifaaq maaha. Nifaaqu waxa weeye isagu iyo mudaahanada ta la yidhahdo, waxaa almudaaraah iyo almudaahana kala jira, almudaaraatu walmudaahana. Mudaahanadu waxa weeye qofkii oo dulmi wada inaad inuu saxan yahay u muujiso, qofkii oo macsiyo iyo balaayo dhex dabaalanaya inaad u nacamlayso, markuu dadka xamanayo inaad u nacamlayso, tirahda adigoo qalbiga haddaad doonto waxaan mu iska daaya kale. Taa waxaa mudaahana la yidhahdo. Laakiin mudaaraadku waa maxay? Mudaaraadku waxa weeyaan qof aanad jeclayn baad si aad sharkiisa isaga ilaaliso aad markaa waxa weeyaan u muujinaysaa jacayl iyo raalli ahaansho. Taasi markaa mudaaraadku madmuum maaha, mid la dhaleecaynaya maaha. Labada jeerba xaqiiqadii waad ka yar baydhaysa, laakiin dee marna dembi baad qofkii uga aamusaysa oo dembi uu ku jiro ayaad ku daynaysaa, marna adiga uunbaa sharkiisa iskaga difaacaya, maaragtay muusood aad u muusoonaysa iyo qosol yaroo caadiya iyo inaad maaragtay jacayl u muujinayso oo kale baad sharkiisa. Xadiidka waa kii ahaa: ina shara annaasi man tarakahu nnaasu itiqaa'a sharihi. Dadka waxa ugu daran, ugu liita, ugu shar badan kay dadku uga tagaan iyaga oo balaayadiisa iyo markaa waxa weeyaan inkaarihiisa ka baqaya, ka ay markaa dadku u muujiyaan markaa waxaanay qalbiga ugu haynin, kaasaa markaa dadka ugu liita, ugu shar badan. Si sharkiisa looga badbaado qofka loo qoslo, ka dadka ugu liita weeyaan. Markaa mudaaraat baa la yidhahdaa. Wuxuu leeyahay haddaba: waidaa cajazta cani ilcaduwi, cadowgii haddaad u maaro weydo ood awood aad ku muquuniso weydo, fadaarihii, dee caqli u isticmaalo qof markaa waxa weeyaan waxaad iska dhigtaa aan markaa iscadaawad kula dhaqmaynin. Wamsuj lahu buu ku leeyay marka u barax. Maxaa loo baraxayaa? Cadhadii haysay qosolkaaga ku barax weey. Ina almisaaja wifaaqu, isku baraxaasi wuxuu keenayaa iswaafaq, baraxaasi waafiqid buu noqonayaayo waa laysla keeno meel baa markaa macquula iyaa laysugu imanoo isaga laftiisa cadaawadiisii way yardegi buu ku leeyahayo, dee meel dhexaa markaa wax macquula iyadu ku wada socon. Fannaaru buu ku yidhi dabkii, bilmaai, biyaha, aladii huwa diduhaa, oo lid ku ahaa. Biyaha iyo dabku dee waa isku lid. Markaynu dabka baktina maxaan ku baktinaa? Biyaynu ku baktinaa.
Biyihii wuxuu yidhi dabku kii lidka u ahaayoo biyaha ah ayay tucti nidaaja, waxyaalaha bisil ku keentaa. Kolkaad wax karsanayso dee dabkii baad wax ku karinaysaa, wixii oo qalala haddaad ku riddo muxuu ahaayey distida ood karaystira uu kaa gubanayaa de, soo arki maysid. Laakiin meel dhexe maxaa isugu keenaya? Biyihii. Wuxuu yidhi falmaau fannaaru dabku bilmaai biyaha macooda, biyihii aladii huwa diduhaa lid u ahaa, biyihii lidka u ahaa ayay tucti nidaaja, waxyaalaha bisil ku keentaa. Wa abcuhaa iyadoo iyada dabeecaddeedu ay ahayd alixraaq, wax inay gubto. Biyuhu inay wax gubto, wax guba maarata waxaan jeeda dabku inuu wax gubo ayaa lagu yaqaan, ee inuu wax hagaajiyo laguma aqoon. Laakiin markii biyihii loo geeyey ee dab iyo biyo ay isla noqdeen ayaa wax bisili, raashin bisili uu ku dhashay, ood markaa waxa weeyaan meeshii ka heshay. Haddaba wuxuu ku leeyahay tusaalahaasuu ku siiyey, qofkan cadhada karkarayee aanad itaalna u haynin wanaag u muuji, si markaa ay markaa labadii isula qaboobaan oo wax markaa macquul ahoo lagu wada shaqayn karo ay u soo baxdo. Ibnu Nubata markaasaa yidhi, markaa gabayadiisa labada beyda uguba caansane markay u tarjamaynayaan Ibnu Nubata ay soo qaataan wey. Markaa laba beyd aada u macaan weeyaan oo tusaale yaro cajiiba uu dee keenayoo dadka maskaxdooda aan kusoo dhacayn. Waxay yidhahdaan tusaaluhu wuxuu qiimo yeeshaa marka dadka maaragtay maskaxdooda aanu hore ugu soo dhacayn, marka loo fiirsado la arkayo inuu tusaale cajiiba yahay. Lakiin haddaad tusaale caadi ninkaasi waa nin geesi, waa libaax aad tiraahdo, dee libaax ku tusaale libaax taas wax la wada yaqaan wey. Qofka geesiga in libaax lagu tusaaleeyo wax la wada yaqaan wey. Ee hadalka waxa macaaneeya tusaale aan dadka maskaxdooda ku soo dhacaynin markaad adigu keento. Wa samica Rabiic bnu Sulaymaan Ashaaficiya yaquul, Rabiic ibnu Sulaymaan hore inuu soo marnay iyaa maqlay Shaafici oo leh: fi bilxaqi lidi lxaqi idaa xaqa lahu lxaqu falaa khayra biman yunkiru daa xaqin lahu lxaqu. Fi waxaad fulisaa, oofisaa, bilxaqi xaqa u oofi. Waa ismu muxuu noqonaya? Waxa weyaan waxaan ujeedaa waa ficil amr min wafa, waxa weeyaan dee afcaashii ahaa markaa lafiifka mafruuqa ah markay amar noqdaan waa kuwa xaraf qura noqonaya, waca iyo wafa iyo waqa iyo kuwii lamidka ahaa. Fi bilxaqi xaqa oofi, lidilxaqi ciddii xaqa kugu leh xaqeeda u oofi, idaa xaqa lahu lxaqu marka xaqiisu u sugnaado oo ay caddaatay inuu isagu waxaa leeyahay u oofi wixii uu kugu lahaa. Falaa khayra khayr male biman yunkiru qof markaa inkiraya daa xaqin qof markaa xaq u saaxiibaho lahu lxaqu xaqu markaa u sugnaado isagu arrinkaasi waxaasi leh qofka dafira xaq ma laha. Yani khulaasadu labada beyd waa iska macnuhuna waa iska waadixe, waxa weeyaan xuquuqda lagugu leeyahay iska gudo, xuquuqdu yaanay kugu baaqan. Wa qaala buu yidhi, wuxuu yidhi: tawakaltu fii risqii cala Allaahi khaaliqii waayqantu ana Allaha laa shaka raasiqii waman yakun min risqii falaysa yafuutunii wma yakun min risqii falaysa yafuutunii walow kaana fii qaaci albixaari alcawaamiqi sayaأtii bihi allahu alcadiimu bifadlihi walow lam yakun mini allisaanu binaatiqi fafii ayi shayin tadhabu alnafsu xasratan waqad qasama alraxmaanu risqa alkhalaa'iqi. Labadan bay ama xogaagan abyaadda ah cid markaa masder mawsuuq ahoo Shaafici ama masder Shaafici u tiirinayaba, kuwo qadiim iyo kuwo jadiida toona ma aynaan ark, kuwa isagu sheegay natiijatul afkaarkaasi uu ka soo naqlinaya mooyaane, markaa ma sugna, laakiin waa abyaad qurux badan. Tawakaltu fii risqii, xaggii arsaaqadayda waxaan tala saartay cala Allaahi rabbigay khaaliqi kii isagu abuuray ahaa. Wa ayqantu waxaan ogaaday aan yaqiinsaday ana Allaha in Ilaahay laa shaka shaki la'aan raasiqi kay arsaaqiya isagu uu yahay. Wamaa yakun wixii ahaaday min risqi arsaaqadayda wixii kamidii falaysa yafuutuni mid iseegayo idhaafaya ma aha. Walow kaana haba ahaado fii qaacilbixaari badaha guntooda alcawaamiqi badihii markaa gunta dheeraa salkoodana waa ku jire, waa mid markaa imanaya un. Sayatii bihi allaahu alcaiimu ilaahii weynaabaa keeni, walaa ka soo saari, bifadlihi deeqdiisa ayuu iigu keeni. Walow lam yakun mini lisaanu binaaiqi xataa haddii aanu aniga xaggayga carabkuba aanu ka hadal, Haddaanan xataa hadaloon waxaa lai keeno odhanin, Ilaahay baa keeni. Fa fii ayi shayin tadhabu nafsu xasratan. Haddaba maxay naftaydu ugu maranaysaa markaa murugo iyo tiiraanyo qooma maarata walbahaar? Waqad qasama araxmaanu, iyadoo Ilaahay uu qaybiyey risqa alkhalaa'iqi, khalqiga arsaaqadiisa Ilaahay baa qaybiye, maxaan la warwaraa buu leeyahy oo naftaydu ay warwar ugu dhammaanaysa? Maxay naftaydu ugu tegaysaa warwar? Fa fii ayi shayin tadhabu nafsu falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraati. Yani waa murugaha ku dhammaanin weeye warwarku, ile qofka wuu dhammeeyaa, wuu mariyaa qofka. Hadduu warwar iyo walbahaar iyo walaac ku nool yahay, ninkii xoogga lahaayo waxaad arki uun sii libdhaya, sii maranaya. Waa kii markaa waxa weeyaan lahaa Mutanabi markuu ka hadlayey dhuubnidiis, muxuu lahaa? Kafaa nuxuulan bijismi ananii rajulu lowlaa mukhaaabatii iyaaka lam tarani. Kafaa nuxuulan bijismi ananii rajulu lowlaa mukhaaabatii iyaaka lam tarani bu. Yani waxa jirkayga waxa ugu filan buu kuleeyahay dhuubni, waxaan ahay qof haddaanan kula hadal aanad aragteenba waa wada jiiri lahayd buu kuleeyahay. Maad aragteen markaan hadlo unbaa soo meesha qof baa joogay. Laakiin marka dee nafta walbahaarka iyo waxaan wuu mariyaayo wuu dhameeyaa. Wuxuu ku leeyahay arsaaqad ka fikirkeed iyo ka warwarkeed iyo maxaa la cuni. Iminka qaar baa waxay oranayaan waxa weya dhasha waa in la yareeyo oo 50-ka sannadood ee soo socda waxa weeyaan waxaa la isku qabsanaya adduunka biyaha iyo muxuu ahaayey waxa gabaabsi noqonaya, waxyaalihii soo baxayay, waxyaalihii soo gaay gabaabsi bay noqonayaan. Haddii aan la dhimin taranka halis baa bani aadamku ku jira. Yaa kugu sheekeeyey waxaas? Kullu hada huraa. Chainay ugu sheekeeyeenoo deetana waa ka imika halis galay, waa kuwa imika furay dhashi. Intay huraagaa iyo maarata waxa weeyaan akaadiibta iyo beentaa ay cabbeen ka dhaadhacday, waa kuwii yidhi qof qura hala dhalo. Deetana sidii qof qura loo dhaliyay waa tii dumarkiiba de ka madhe, dumarba waa tii la waayey. Ilan qoys waliba de inan inay dhalaan bay doonayaan. Inankii markaa deetana marka ilmihii ay qaadaba way eegayaano, hadduu inan yahay way soo tuurayeen. Ilan ilmo quraa la ogolay, ilmo labaad lama ogole. Ilmihii markaa inay inan ka dhigtaan, wiil ka dhigaan bay doonayeen. Deetana dee waxaa soo baxay jiil dhanoo wada inama ah oo habla ay guursadaanba aan helaynin. Markii dambe labay ogolaadeen, haddana imika waabay fureen baa laygu yidhi. Way sii daayeenbo, waxay arkeen de inay soo dhammaanayaan. Marka waxba arsaaqada Ilahay oo qadara fiiha aqwaataha, Ilaahay baa quudka dhigay. Maanta waxa weeyaan qofba qofkuu ka caruur badan yahay buu ka ayaan fiican. Inta yaree hore waxoogaa uu iska garifgariflayn, laakiin waxaad arki hadduu xataa xaaladdu ay ku yar adag tahay, ciyaalkiisaasi iskuullada laga sarreyn maayo. Kuwa ugu baahi badan uunbaa ugu aqoon fiican oo ugu sarreeya oo waxa weeyaan nolosha hadhow toole ugu najaxa. Kan nimcada lagu soo kordhiyana iska balaqbalaqaasunbuu ahaanayaayo, hadhow toole wax badan baa kasii ahaanaya noloshiisa. Markaa Ilaahay baa dadka arsaaqadooda haya, Ilaahay baa qaybiyey. Adigu ha ka fikirin maxay cuni, maxay cuni, ha ka fikirin. Wuxuu yihi tawakaltu fii risqii cala Allahi khaaliqi wa ayqantu ana Allaha laa shaka raasiqi wamaa yakun min risqi, wixii arsaaqadayda ahaaday maadoo waxa wey waa shardiyadii way jasminaysaa, falaysa yafuutini, iseegi maayo. Bal ka waran bariiska, xabadda bariiskaad cunayso halkii lagu beeray waxaa laga yaabaa kumanaan kilomitr inay idin dhexeeyaan, kumanaan kilomitr baa idin dhexeeya. Halkaas markii la beerayey Ilaahay baa kuu diray kii beerayey. Haddana waxa weeyaan halkii la keenayaba haddana lagu ganacsadihii baa loo diro, kuu soo qaaday, dukaankii xaafadiinaa la keenay. Haddana islaantiiba haddana la dirayo, la yidhi halkaa kiilo beriisa ninkan u yaalay ka soo miis, way kaaga soo miisaysa, saxankaagiiba haddana lagu soo ridayay. Saasaad ku cunaysa. Ilaahay baa kuugu talagalay intan midha aad cunayso, xabadaha kaa daadanaya maad lahayn ee ku dhaafaya, xabad aad adigu lahaydoo ku dhaafayso oo ku seegaysaa ma jirto. Wamaa min daabbatin ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha. Qof dhimanaya iyadoo xabad beriisa u dhiman tahay ma jiro. Wamaa yakun min risqii falaysa yafuutnii walow kaana fii qaaci lbixaar. Qaacu waxa wey waa salka hoose. Fii qaaci lbixaar alcawaamiq waa jamcu caamiq. Markaa dee camiiq baa caan ahaa, marka caamiq buu keenay, caamiqdii markaa cawaamiq ku jamay. Sayaأtii bihi allaahu alcadiimu bifadlihi, Ilaahii weynaa ayaa deeqdiisa ku keeni doona. Walow lam yakun minii, haddaan xataa xaggayga kaba imanin, aanu kaba ahaan allisaanu carabku binaatiqin mid hadlayo oo waxaa hadlaysiiya, xataa haddaanan odhanin ilahay baa ii keenay. Fa fii ayi shayin haddaba maxaybay tadhabu nafsu xasratan, naftaydu ay walbahaar iyo markaa waxa weya werwer ay ugu dhammaanaysa. Waqad qasama araxmaanu, iyadoo Ilaahay uu qeybiyey risqa alkhalaa'iqi, khalqiga arsaaqadiisii. Kanaa ugu dambeeya, laakiin weli haddaan qafka iska sii socdo, halkaa iskaga joogo. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.